Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Maraykanka dabcan aad iyo aad ayuu uga walaacsan yahay marka la fiiriyo hadallada kasoo baxaya Iiraan inay nuclear isbuucyo ku haysato. Arrintaasi waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale heshiiskii Xamaas iyo dowladda Falastiin ama Fatax waxay ku heshiiyeen qodobo ka mid ah oo aad loo falanqeynayo, oo ka mid yahay in dowladda Falastiin ay ogashahay ama ogolaatay in dagaalka ama iska caabinta uu socdo kow, labo, Xamaasna inay ogolaatay in dowlad wada jir ah ay samaystaan, taasoo Gaza naftirkeeda ka talin doonta. Almuhim, arrintaas aan isdul taagi doona biidn illahi tacala. Sidaasoo kale Masar oo lagu qabtay, booliiskeedana ay qabteen dad dhoofinaya ama tahriibinayay aathaarta ama waxyaalaha qadiimiga ee Masar ay ku faanto, taana waan isdul taagana biidn illahi tacala. Video waan intusi doonaa insha Allahu tacaala. Iyo Maraykanka oo si officially ah gobolo kala duwan looga furay mashiinkii lacagta inta lagu rito kadib wejigaadu iskaan garaynayaa, hubkii ayaad sidaa ku iibsanaysaa ama rasaastii ayaad sidaa ku iibsanaysaa. Videogaas waan intusi doonaa biidn illahi tacaala. Ugu horreynse laakiin arrinta WhatsAppka iyo koorsada insha Allahu tacala xoogaa yar aan ka dhaho. Kow, WhatsAppkii waxaa ku dhacay video dabcan xalay aan soo duubaa jira oo deg deg ahaa, kooban, shorts ah. Dadkii ayaa kumanaan intay noqdeen WhatsAppkii wuu isxiray. Kadib qolada WhatsAppkan la xidhiidhna waxay dhaheen marka 24 saac ay qaadanaysaa inaan kusoo jawaabno oo aan ku fiirino macnaha xaaladda iyo sida ay wax u jiraan. Marka WhatsAppkeena haba yaraatee ma shaqeynayo, laakiin beddelkeeda si ku meel gaar ahaan Telegram ayaan isticmaalaynaa. Qof alla qofkii markaasi Telegram nagala soo xiriira, walaalaha halkaasay shaqada kasii bilaabeen ama ay kasii wadaan. Marka Telegramka aada biidn illahi tacaala, waana isla telefonkii a WhatsAppka nagala soo xiriireysaan ayaad Telegram ahaan u isticmaalaysaan. Dabcan telefonka waxaad ka helaysaa websiteka markaad gasho dulmidiid.net. Markaad gasho waxaad arkaysaa numberka oo kor ku qoran dulmidiid.net, gal numberka halkaas insha Allahu tacaala biidn illah. Sidaasoo kale koorsada waxaan kusoo daraynaa oo insha Allahu tacaala maanta ama berito iyo insha Allah adiga ayaamaha soo socda videoyo sidaasoo kale faahfaahinaya suuqyada online-ka ah qayb ka mid ah oo laga shaqeysto dabcan oo details ah oo aan idinku daadihin doono biidn illahi tacaala. Taana indhaha ku haya, khaasatan walaalaha koorsada jaahda la socda. Guud ahaana koorsada waa sidaad lacag xalaal ah u sameyn lahayd adigoo online ka shaqaysanaya. Ayib, hal mar waxaan ku bilaabayaa videogan ama arrintan. Qolooyinkan waa Israa'iiliyiinta, koofiyadiisa waad arkaysaan, koofiyad yar ay u saaran, hub ayay haystaan, waa shacab hubaysan, nadaamsan, booliis uu ilaalinayo. Videogan aan intusi doono hal mar fiirsada. Maafiya caadi ah, aad iyo aad dad iska aaminiin ah, guryahooda iska fadhiya ayaa dabcan ay usoo galayaan, sida videoga aad ku arkaysaan laleeyahayna. Sidaas oo kale u fiirsada, way soo galayaan. Ninkaa fiiri, wuxuu ku bilaabayaa gadaalan u celina, adiga soo dhaweyso, way dilayaan. Yani weliba waxaa la sheegaya ninkaasi maskaxda inuu dhiig ku furmay, maxaa yeele budkay ku garaaceen. Waxa ugu yaab badan marka waa booliiska nimankaa la socda. U fiirsada, u fiirsa, waa waxyaalaha cajiibka ah. Waa dumarkii oynaya ama qaylinaya. Aan idinka dabageeyo maxaa sidee waxu jiraan. Macnaha qolo Falastiiniyiin ah gurigooda iska joogaan, caadi waa iska sheekaystaan, waa iska nasanayaan. Waxaa soo galaya qolooyin Israa'iiliyiintan oo kuwan hubka watee shacabka ahee hubaysan ayaa soo galaya. Kadibna waxay ku bilaabaan ul garaacid, bud ay wataan, geg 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 geg. Markay isdifaaca isdhahaan, mise booliisa bala socdo oo he hubaysan gadaashooda soo socda, haye maya wax taaban kara. Weliba xabadda wuxuu kusii aadinaya dhinacooda, Falastiiniinta ku aadinaya, markaas kor u tuuraya. Meesha u fiirsan ninka booliiska marka uu soo galaayo ayagaa ka horreeya, soo jeeda macnaha ayagaa ka horreeya. Markay fuliyaan dilkii waa ujeedaan, waa dilayaan booliiskii, waa kaasaa, waa kaa asagoo qorigiisa watuu soo galayaa. Kadibna fiiri rasaasta meesha loo aadi doono, dhag, waa kaa. Ka warrama xaaladaasay ku sugan yihiin. Laakiin waxaan isweydiiyey, marka aad fiiriso meesha videoga laga duubay, gurigaas mooyaane guri kale kuma yaallo. Falastiiniyiinta ama dadkan badawiga ah ee Falastiiniyiinta ah waxay degan yihiin dhul oo dabcan faaruq ah, meelo ka midna beere ay u yihiin dabcan. Marka dadkoodii hore ayaa dabcan dhulkan ay ka dhaxleen. Israa'iiliinta marka waxay doonayaan dhulkan kusoo siqaan ama ay qabsadaan deegaankan. Marka beertaada ku taalla, gurigaadana ku yaalla, seen kaa kicinaynaa? Labo, in dowladda ay cagafcagaf soo qaadato ay geliso, in badan way samaysaa ama ahan miya adigaa lagu nacsiinaya meesha inaad joogto, amni la-aana lagu dareensiinaya, waa lagu imaana, waa lagu garaacaya. Haddaa iswaasho boliisaaba la socdo, waa kaasa, waa lagu xirayaa. Maxaa la ii xiri haddaa dhahdo? Waxaa lagu leeyahay dee qof Israa'iiliya handaday, ha handadaada samaysa, argaxisaa tahay. War aniga maana handaday, asaa ii yimid. No, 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 adaa handaday. Hadda waa sidaa ogow, caadi caadi macnaha. Okay.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Weliba intaan ku jirno, cafwan, Falastiin, arrinta intaan ku jirno Xamaas iyo xukuumadda Falastiin, heshiiskii oo tafaasiila ayaa soo baxay. Dabcan waxay ku kulmeen oo shirkooda uu ka dhacay ayaa ma socday ama isbuucyo taqriiban si lagu qiyaasay wuu qarsanaa shirkaa, lama ogeen, isbuucyo iyo wixii lamidka uu socday. China ay ku kulmeen, kadibna waxay ku heshiiyeen qodobo taqriiban badan, laakiin inta lasoo bandhigay waxaa ka mid ah inay isku raaceen tashkiil xukuuma, inay xukuumad samaystaan. Xukuumaddaasi marka waxay ka arrimin doontaa Gaza iyo Difa. Hadda meeshan Difat Algharbiya la dhaho ama Daanta Galbeed, xukuumadda Falastiin ama dowladda Falastiin loo yaqaano Maxamuud Cabaas yani ay ka taliyaan ayaa ereyadaasi haysata. Dabcan Israa'iila haysata, laakiin ayagana dowladay meesha ka yihiin adig iska dheh. Ciidankooda awood ma lahan, ciidanka Israa'iil xilligay soo doonaan galaan, kuwaana waxay doonaan ka sameeyaan. Almuhim, meeshaad arrintan ka dhacaysa xukuumaddaasa adiga la dhahaa yani ayaa mas-uul ka ah. Ayib, xukuumaddaasi marka waxay kaloo mas-uul ka noqon doontaa Gaza. Arrintan arrin weynaa ku jirta. Waxay Israa'iil ay ku dadaalaysaa, Imaaraadkana sidaasoo kale laga sheegay oo in badan xataa soo baxay ee warbaahin badan ay qoreen, Aljazeera xataa ay ka hadashay, in Imaaraadka iyo dowladaha Carabta ay ka mid noqon doonaan dadka ku caawin doona Israa'iil inay ciidamo ama ilaalin ama nidaam meesha loo sameeyo. Xamaas marka hadda waxay ka hortagaysaa arrintaasi inaan u dhicin, maadaama dowladdan la aqoonsan yahay lana aqbalsan yahay, ayaga inay la heshiiyaan. Maxaa yeele mar walba haddii aynan tan la heshiin waa laga farmaroojin doonaa camal. Ko waxaana ku garanaysaa inay Xamaas tanaasulaad badan ayada samaysay, ayadana ay ka dambayso heshiiskan in uu suuro galo, ay qoladaasi ahaayeen kuwa adag. Waxay codsanayaan Xamaas intuu dagaalkan socdo hadda in xukuumadda la dhiso, yacni si shubahaadda iyo arrintan farmaroojinta ah meesha looga saaro. Waa qodobka labaad. Waxaan rajaynaynaa oo aan ku heshiinay xukuumadda in la dhiso waxa waa qabla inhaa'i alxarb, ka hor inta uunan dagaalkan dhammaan. Dagaalka halkuu ka socdaa? Gaza. Netanyahu muxuu leeyahay? Haddii xataa dagaalku uu dhamaado, annaga xukuumad anaga u dhisayna, annaga saan samayna, soo maha? Almuhim, tiya ayaa laga hortagaya. Marka arrintaasi marka la fiiriyo inay xukuumad ay ku midaysan yihiin ay samaystaan, groupkan halkaasuu taagnaa, groupkan halkaasuu taagnaa. Almuhim, waxaa loo badanaya leeyahay Xamaas in ay tahay cidda markaa hadda isdibcisay. Ko midda kale waxa weeyaan Israa'iil oo laga yaabo naftirkeeda hadda biilkii ay siinaysay xukuumaddan hadda ee dowladda Falastiin la dhaho inay jarto arrintan darteeda. Wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlay, afhayeeno kala duwanaa hadlay, way caraysan yihin, waxay leeyihin macquul ma ahan heshiiskan ama xukuumaddan ay sheegayaan inay suuro gasho. Sidaa darteed ciqaab ahaan ayaa waxaa laga yaabaa in ay u jarto haddana, ila mar walba ay xanaaqda Israa'iil dowladda ay carooto, waxay ka jartaa lacagihii la siinayay Falastiiniyiinta. Lacagahaasi halkay ka yimaadaan? Waa qeyba canshuurta Falastiiniyiinta laga ururiyo, Israa'iila ururisa, iyo qeybaha loo soo mariyo Israa'iil bangiyadeeda, ilaan bangiyada Israa'iil keliya bangiye ah oo ka shaqeynaya areadaasi. Marka dowladda Falastiin si ay lacagtaa u hesho waa in bangiyadaas ay isticmaashaa, waa in bangiyada loo soo mariyaa. Almuhim, hadda Israa'iil marka waxaa loo badinayaa inay lacagtaasi ay ka ceshato oo carada darteeda, yacni xukuumad ma dhisan kartaan, annagaa idin haysanayna, annagaa idin talinayna, ma ahan miya? Hadda lacagta idinka jaraynaa. Okay, halkaasaan oga gudbayna. Arrin la yaab leh oo aada u weyn, arrintan ma maqashay? Israa'iil waxay qiranaysaa, ay sheegaysaa 18 bilood ka hor in ay Xuuthiyiinta ama Yeman ay u dirsatay group ama koox kaamil ah oo la howlgala oo sirta iyo arrimaha iyo Xuuthiyiinta yani saa u dabagala oo areada ka shaqeeya, akhbaaraadka usoo gudbiya, meel alle meel ah ugu muhiimsan usoo gudbiya. Yani 18 bilood ka hor ayay arrintaasi ka howlgashay. Jaa hadeertan waxaaba lahaayaa, waa sida qoraalka uu yahay, Aljazeera qoraysa, waxaa lahaayaa goobaha ugu muhiimkasan ee la rabo in haddii ay isku dhacaan ama oo arrinta ay socoto isku dhacaan uu sii socdo, Xuuthiyiinta meelihii laga weerari lahaa ama meelaha laga garaaci lahaa waan haysanaa oo kale. Arrintaasi ma barbaganday kula tahay, ma saxay kula tahay oo arrin run ah? Sidaad u aragtaa? Dabcan dadka intooda badan falanqeyna aan arkeen akhriyey waxay leeyihin waa run. Maxaa yeelay ma ahan un Yeman inay ku samaynaysee, waddan walba oo khalalaasi balaayo ay ka jirto sirdoon dowlad walba sirdoon ay usoo dirsataa. Hadda tusaale ahaan waddankeena imise sirdoona laga yaaba inuu joogo? Masnada la socotaa dowladda? Maya, lama socon karto. Maxaa dad isla dadkeenna ah, annaga ah, Soomaali ah, una lagu shaqaalaysiinaya, kaa shaqaysanaya, damiir laabayaal ah way naga buuxaan. Ilaahay subxana wataala yasiree. Ayib, arrinta kale isla arrintaasi intaan ku jirno, dabcan bal aan isku dabaqno arrintan Masar ka dhacday.
Aan isku dabaqno arrintan Masar ka dhacday. Kan aan xiro. Waxaad arkaysaan waa booliiskii Masar weeyaan kuwaasi bahaladan karfanta oo kale ku jira. Waxa weeyaan waa sanamyadii fircooniga loo sameyn jiray, waa hore kumanaan sanad samaysnaa, iyo dahab lagu tilmaamay. Adiga dahab ma ahan, laakiin adiga sida dahabka oo kale waxyaala loo sameeyo oo suxuun iyo baaqulyaal iyo wixii lamidka ah. Waxaa qabanaya booliiska yaa watay. Almuhim waxaa la sheegayaa xubno dowladda ka mid ahaa xataa laga yaaba inay arrintan soo gashay iyo wixii lamidka ah. Laakiin say ku dhacaysaa waddanka dowladda ay ka jirto, weliba saa securitygiisa u adag yahay, in arrimahooda saa loo xado, say ku dhacaysaa? Bal Ilaah kugu dhashay, Masar haddii arrintan lagu sameynayo, annaga maxay idinla tahay? War helikabtaraa lagu arkaa lagu leeyahay Soomaaliya, diyaaradaha lagu arkaa, cid og meelay ka soo galeen, sababay usoo galeen, cid la socota ma jirto. Maraakiibaa lagu arkaa lagu leeyahay, ka waran? Marka almuhim haddaad jiifato waa lagaa shaqaysanaya weeyaan. Masar ba haddii laga shaqaysanaayo, Yemanna dabcan dhinacana dowladda Yeman aan la aqoonsanayn ama la aqoonsan yahay tabcaanka ahaa ka jirta, dhinacana Xuuthiyiina ka jira. Israa'iil waxaa lagu leeyahay waxay usoo dirsatay dad u shaqeeya meeshaasi oo hoolaha iyo arrimaha usoo kala gudbiya. Masarna waa kaas laga shaqaysanaya. Annaga maxay kula tahay ka Soomaali ahaan in laga shaqaysanaya? Mise waxaan arkayay bal dad jooga meelo lagu sheegayo dahab ayaa macnaha laga helayo kada oo ajnabi ah. Ajnabi meelahaas dahabka iyo maxaa geynaya? Maamulka eedaa ka jira say xaaladiisa tahay oo lama socdo miya iyo wixii la midka ah. Ayib, waxaan usoo gudbaynaa videogan. Waxaa si toos ah xariga looga furay waa mashiinadii hubka laga iibsanayay. Waa kana bistooladii, waa kaasa. Waxaana dhan waa carwo caadi ahaan ah, cid walbaa dabcan daawanaysa oo iibsan karta. Kaarkaada lacagtaad ku iibsanaysaa, wejigaada u iskaan garaynayaa dabcan, kadibna da'daada iyo adigu xaqiijinaya iyo wejigaada iyo wixii lamidka ah. Kaarkaadaad gelinaysaa, bistooladii ama waxaad la soo baxaysaa rasaastii ama qorigii aad rabtay. Aaka maahan dabcan, lakin qoryaha waaweyn xataa waa lagu iibinayaa. Maraykan xaaladaasaa ka jirta. Bal ka warrama, waana hadda sharci ogow. Subxaan Allah, caadi maaha. Inkastoo dabcan waddan sharci ka jira wayaano, ciddii cid disha ayadan xabsiga yaqaano oo haddee inkastoo dadka qaarkiis ay la baxsadaan. Siday ahaataba, intaasi waa hadaladii ugu dambeeyey uguna waaweynaa. Cafwan, waxaanba ka tegi lahaa arrinta Iiraan iyo walaaca Maraykanka uu ka qabo in ay hub nuclear ay haysato ama ay helaysa dheh isbuucyada soo socda ama taqriiban maalmaha soo socda, si lagu tilmaamay, yani 14 maalmood ayay ku haysataa haddaan laga hortagin. Ayib, arrintaasi waxaa hadda ka hadlaaya waa guddoomiyaha baarlamaanka Maraykanka. Wuxuu leeyahay waxaa walaac badan lagu haaya. Hadda arrintan waa arrin weyn, maxaa yeelay ma laga yaabaa Maraykanka ayaa ka dhalanaysa Iiraan ima inuu weeraro ama cunaqabateyn ziyaado oo nooc kale ah kusoo rogo, ama un aan aragno ikhtiyaalaad ama shirqoolo ama dil iyo wixii lamidka. Maxaa yeelay arrintan way soo lalaabatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka daraad ka hadlay, haddeertan waxaa ka hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka. Yacni waa arrin shaacsan, waa cabsi jirta oo Iiraan waa qaaba qowseyn oo adna, yani waxay ku dhowdahay oo xaqiijin ah weliba ay ku hayaan say sheegayaan yacnihi inay nuclearkii hesho. Hadday nuclearka hesho maxaa dhacaya? Hadda lama taaban karo, cid u booteyn karta, cid u dhawaan karta malaha. Maxay samayn kartaa? Waxay samayn kartaa dabcan inay intay soo istaagto dhahdo wir cid hay soo weerarto ama cid hay igu soo dhawaato. Israa'iil oo kale ay iska weeraraysa mar walba, ay soo garaacaysa, meeshay ka baxaysa. Almuhim arrimo badan ayuu Iiraan ahaan usoo kordhinayaa. Ciddii loo talinayay ama wixii doona lagu sameynaya ma noqonaysa camal. Nacam, laakiin hadda North Korea ba way heshaa la yidhi, laakiin haddana adduunku way kasii baxsan tahay, cuno qabateen oo maxay adiga geesa lagu ururiyey. Si ahaataba intaasaa ugu dambeysay hadaladii ugu dambeey waa intaasi. Arrinta cafwan WhatsAppka intaan ka xalinayno, Telegramka inoo balana biidn illahi tacala. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska Alfaaruq Online Academy.